Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalkii ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee xaafadda Horseed Cabdulqaadir Xasan Nuur iyo guddoomiyaha cusub ee xaafaddaasi Cabdi Xaamud Xasan, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baarey, duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha Kulmis iyo Hanti Wadaag iyo guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee ururka bulshada rayidka sida ururka haweenka iyo dhalinyarada oo munaasabadda ka soo qayb galay.
Waxaan maanta u fadhinaa xil wareejin guddoomiyaheennii hore iyo guddoomiyaha xilka noo haayey Cabdiqaadir Xaaji, guddoomiyaheennii hore ahnaha guddoomiyaha hadda xilka noo qabtay Cabdi Xaamuud. Maanta waa ciid. Mudane guddoomiye Cabdiqaadir ushaa u dhiibtay meelow kuu suray, adee kaa rabtaa inaad ka qaaddo. Ushi ou kuu suray iridda horteeda aday rabtaa inaad ka qaadid. Mideeda lamaad, ururka haweenka xaafadda Horseed waxaana la dhihi jiray waagihii hore Bandar Jadiid. Magici waa haysanaa laakiin waa dhunyi. Waxaanii laga rabaa haweenkiioo waxaa tihiin madaalayaashii, madaalayaashiyaa tihiin. Kabta hadday go'do fiilaa lagu taxaa, sidii oo kalea tihiin. Maanta waxaa noo curtay, ii sheeg maxaa la yidhaha, dowladdeenii waa mid hadda hanaqaad eh. Degmadii iyo gobolkii state annagoo haysano umaleymaya inay wax naga maqan yihiin. Marka gabdhayaha oo hore u kaca, mudane Cabdi oo xilkii shalay adiga aa sharafta iyo nadaanka ku wareejisay beriga kugu yimidi, xilka waa xereg oo la jiidaayo. Maanta aday kugu soo noqotay fakatada. Walaaloo hambalya hambalyaan ku leeyahay walaalkay Cabdiqaadir oo adigana waa mahadsan tahay.
Xafladdan maanta dhacayso, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii hadda oo usbaayo hadda la keenay, xilka aad arkaysiin mas'uuliyadda dheedheel ma ahan. Qof kasta markiis waa soo maray mas'uuliyadda. Berri aday ku soo maray, berri ninkan walaalkaadaa soo maray. Mas'uuliyadda waxaa la rabaa in loo adkaysto, la dulqaato. Ninka mas'uulka in waa la caynaa, wax kasta waa la dhahaa, qof ha ku ammaano, qofna ha ku caayo. Dulqaad iyo sabaray rabtaay. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, kelmado oo gaagaabana meesha ku soo jeediye, warkaygana waa gaaban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Cusmaan Xuseen Cumar Cusmaan Gaab iyo guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay.
Waxaan maanta goobjoog u nahay oon markhaati ka nahay xil wareejintii xaafadda Horseed oo matalaysa dowlad qaabkay ku dhaqmi jirtay maanta u taagan. Waa Horseed, xaafadaha kale waa ka ilbaxsantaa la dhihi jiray, ilbaxnimadiina maanta idinka muuqataa. Xaafadaha kale waxaan malaynaa noocaan oo kale weli ma helin, noocaan oo kale weli isuma raacin oo hadda kahor ma dhicin. Marka waa idinku dayan jirna reer Horseedow, horta taas waa idinka hambalyaynaa marka ugu horeyso. Xafladda qabqaabadeed waxaan ka arkaya dad akhyaara, dad culumaa, haween, culummo, intaasoo ka wada qayb qaadanaysa ujeeda xafladda qabqaabadeedii ee horey gadaal u dhiidaya arkaya. Marka intaas waxay muujinaysaa in dowladnimadii loo bislaaday. Maantii hore kaamirooyinka waa laga dhuuman jiray, laakiin maanta bannaanka wada yaallaa wejigii, waa la wada faraxsan yahay, waa la wada ordaayaa. Marka waxaan idinku habalaynaa meeshan kaloo quruxda badan leh ee xafladdu ay ka dhacayso een maanta joogno waa meel danta guud loo dhisay ay ilaashadeen reer xaafadda Horseed. Hambalyaan leeyahay.
Inaan xafladdan ka soo qayb galo aniga aad iyo aad ayay ii taabanay, waana ku faraxsanahay, sababtoo ah waxaan ku dhashay xaafaddii aan ku dhashay waa ilaa haddana aan taaganahay. Marka inay horumarto, hor u socoto, 100% aad aan u jeclahay, waana ku faraxsanahay xafladdan inaan qayb qalo. Midda labaad, waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyihii hore oo howsha soo qabtay intuu meesha gaarsiiyey sidii fiicneed. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay guddoomiye. Guddoomiyaha cusub walaalkay Cabdi Xaamud asana waxaan leeyahay hambalyo, waxaan ku dhiirigelinaa horumarka xaafadda Horseed. Waxaana la talinaa walaalkay Cabdi Xaamud, waxaan leeyahay shacabka shacabkaadii waa, xaafadda xaafadaadii waa, dadka waa in loo dhimriyaa. Waxaana ballan qaadaa in guddoomiyaha xaafadda Horseed anuu caadi ah oo guddoomiyaha isboortiga Hirshabeel ah in si voluntary ah aanu shaqay doono. Wixii caqabad yimaado xaafadda ku yimaadana aan si wadajir aan u shaqay doono.
Aniga guddoomiye Cabdi Xamuud waanu ku faraxsanahay, waana soo dhoweynaa guddoomiyaha Cabdi Xamuud. Guddoomiyaha horena waxaa leeyahay waa mahadsan yahay, kan cusubna hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale dhankooda waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay guddoomiyihii hore ee xaafadda Horseed Cabdulqaadir Xasan Nuur iyo guddoomiyaha cusub ee maanta xilka kula wareegay Cabdi Xaamud Xasan oo dareenkooda ka hadlay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin xafladan qiimaha badan oo aad maanta ka soo qayb gasheen. Walaalkay Cabdi Xaamud Xasan xilkala wareejinta tii horena aad ka soo qayb gasheen, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan fariin faro maamulka gobolka iyo maamulka degmada, fariintaasoo ah in dadka marka xilalka loo kala dhiibo farxadda halka maalin jirtay ah marka xil wareejinta ama xil kala qaadka, taas mid ka duwan inay sameeyaan, taasoo ah xuquuqda ay leeyihiin dadka malaamileyda ah ee masaakiinta ah ee maalin walba la wacaayo ee nadaafadda ka shaqeeyo, ee marka ay shaqeeyaan kadibna xuquuq aan lahaynin. Guddoomiyaasha xaafadaha aad iyo aad ay ugu dhib qabaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Cabduqaadir Xasan Nuur oo soo shaqeeyey, meel wax soo gaarsiiyey, inuu maaragtay yani meeshuu soo gaarsiiyey aan ka qabto, intuu soo qabtana aan uga mahad celiyo, iyo guddoonka degmada oo mar walba ku howlan in maaragtay afarta xaafadood ay macno yeelato, ay hormarto, na garab taagan, nagu hanuuniyey inaan ka shaqayno maaragtay waxyaabaha wanaagsan iyo kheyrka iyo wixii markaas bulshada u roon inaan u dhega nuglaano. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu faa'iidaysto munaasabaddan, maadaama labeentii ay joogaan gabdhihii haweenka ahaa oo xaafadda Horseed, dhanka nadaafadda oo xil roobaad aan gelayno wakti iyo nalalka, in maaragtay fariintaas laga qaado si maaragtay yacni loogu baraarugo tuugada iyo waxyaabaha noocaasa iyo maaragtay yacni xil roobaadna la galay ay waxaa u tahay amniga qayb ka tahay. Dhanka kale geed yuhuudiyada guryaha iridooda ku yaalla ayagana maaragtay in laga shaqeeyo oo arrinkaas wax laga qabto, qaadaan qof walba qofta fariinta ay u geyso diriskeeda. Arrintaasna waa rabaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baari oo dhankooda ka hadlay ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee xaafadda Horseed, iyagoona ugu mahadceliyey guddoomiyihii hore ee xaafadda Horseed Cabdulqaadir Xasan Nuur.
Annaguna waa idinku garab istaagaynaa. Wax alla waxa maxaa la yidhahdaa kaalinka oo maamul ahaan aan ku leenahayna waa qaadanaynaa. Guddoomiyaha xaafaddana waxaan kula dardaarmaynaa inuu dadkan la shaqeeyo, inuu kaashado, inuu maxaa la yidhahdaa uu garab istaago. Idinkan waxaa idinka rabnaa inaad garab istaagtaan oo la shaqaysaan, wixii qaldamana aad la saxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa xaafadda Horseed, waxaan idin haynay magaciisii laxaw gaar eh oo gaar eh weliba oo aad aan idin jecelnahay. Saddexda xaafadood kale raalliga ahaada. Waxaan hadda aan joognaa xil wareejintii xaafadda Horseed. Waxaan si gaar eh u jeclahay xaafadda Horseed, waxaan si gaar eh u jecelnahay xaafadda Horseed. Maanta oo kalena waxaan rabnaay in isbeddel uu dhaco. Wakti in badan inaan inil qaadano jeclaan lahayn, laakiin waktigaan noo masaamixayn, howl kalaa noo taalo. Sidaas daraaddeeda waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub soo dhowow.
Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow oo munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa si isku mid ah ugu mahadceliyey labadii guddoomiye, guddoomiyihii hore ee xaafadda Horseed Cabduqaadir Xasan Nuur iyo guddoomiyaha cusub ee xaafaddaasi Cabdi Xaamud Jaras.
Xaqiiqdii haddaad aragto xil la wareejinayo waa dowladnimo. Shalayna asagaa wareejiye Cabdi Xaamud oo ku wareejiyey walaalkiis, maantana walaalkiis ayaa wareejinaya, waxaa lagu wareejinaya Cabdi Xaamud. Micnaha dowladnimada ama heykalka dowladnimada wuxuu yahay in qofka bini aadamka uu yahay xilkan inuu yahay qor isku dhiib inuu ogaado. Saa la aldigeed marka waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowow. Guddoomiyihii horena waxaan leenahay aadaa umahadsan tahay shaqadii wanaagsaneed ee aa ka qabata xaafadda, waana kaaga hambalyeynaynaa. Waxaan dardaarminaynaa oo keliya guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, waxaa lagaa rabaa, waa ujeeddaa xilligii roobaada kusoo aaday, xaafadaadana waa ujeedaa innaga intaa hadda soo dhex marnay inay biyihii isku xiran yihiin xaafadihii. Marka waxaa lagaa rabaa xaafadihii inaa biyihii loo furo si dadka isku socodkooda iyo nadaafadda ay u hagaagto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baari iyo duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise ayaa si wadajir ah xililkii ku kala wareejiyey labada guddoomiye. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.